Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subaxnimo wanaagsan. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waa 9-ka Abriil sanadka 2025. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno, haddii Allah awoodda lihi uu ka raali noqdo. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa ka mid ah Falastiiniyiinta ku nool masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo nawaaxigiisa iyo guud ahaan magaalada Qudus ayaa fariin soo diray ku socota muslimiinta caalamka, waxayna sheegeen in Yuhuuddu ay masjidka la damacsan tahay arrin aada u fool xun maalmaha soo socda. Waxayna sheegeen in arrinkaa ay tahay muslimiintu inay u istaagaan, hadday tahay dowlado, shacab laga dhiidhiyo. Haddaba sheekadan maxay tahay? Maxay doonaysaa Israa'iil ama Yuhuuddu inay ku sameeyaan Masjid Al Aqsa? Haddaba warbixinta waan idiin soo gudbin doonaa iyo waxa ay qorsheeyeen inay ku sameeyaan maalmaha soo socda. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Indonesiya oo markii ugu horreysay sheegay in Indonesiya ay diyaar u tahay reer Gaza inay qaado oo dhulkeeda ay geyso, laakiin shardi ayuu ku xiray. Shardiga ma ra-yul caamka ayuu isaga daboolayaa oo ma wuxuu ka mid yahay raggii ugu waaweynaa ee ay ku xisaabtamayeen Trump iyo Netanyahu? Horey waxaa usoo baxay warar noocaasa, laakiin Indonesiya ma aysan ka hadlin oo si rasmiya madaxweynaheeda ayaa xalay u sheegay sheekadan. Haddaba arrinkan oo dhabar jab weyn ku noqonaya la leeyahay Falastiiniyiinta iyo guud ahaan dunida caalamul Islaam ayaa waxaa laga qoray warbixin, waana idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa xiisadii ka dhex jirtay ninkii la casilay ee sirdoonka gudaha Israa'iil iyo Netanyahu oo mar kale soo laba kaclaysay, maxkamadda sare oo diiday casilaadda shalay iyo Netanyahu xafiiskiisa oo yidhi waxa maxkamaddu sheegtay waxba kama jiraan ee shaqada way soconaysaa. Haddaba sheekada iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii arrimaha kasoo kordha. Xuutiyiinta oo sheegay in weeraro cusub ay kaga yimaadeen dhanka Maraykanka, ilaa lix magaalo ayaa la sheegay in la duqeeyey Yaman. Qodobadaas iyo wixii warara ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Arbaco ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in weeraro cusub ay dhanka Maraykanka kaga yimaadeen. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa la sheegay in lix magaalo oo kala duwan oo Yaman ah in weeraradaasu ay ka fuliyeen. Afar qof ayaa ku dhimatay, dhowr iyo toban kalena waa ay ku dhaawacmeen sida la leeyahay. Weerarada xooggoodu waxay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Xudayda iyo dhinaca buuraha bari ee magaalada Sanca ee caasimadda Yeman. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhowr magaalo oo kale iyana weeraradaasu ay ka fuleen. Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen inay weerarada jawaabtooda ay bixin doonaan saacadaha soo socda, iyaguna ay aargudan doonaan. Waxayna sheegeen in weeraradii isdabajoogga ahaa ee lagu qaadayay aanay wax dhibaataa u geysanin hanaankooda gantaalaha iyo droniska, oo markaas sidoodii ay hadda hawshoodii u qabsanayaan. Qodobka labaad ee barnaamijka saakay oo Arbaca aan idinkugu hayo wuxuu noqonayaa Indonesiya madaxweynaheeda ninka la yidhaahdo Prabowo Wuxuu sheegay in ay Indonesiya diyaar u tahay reer Gaza inay qaadaan, laakiin shardigaan ku xirayaa, uu yidhi. Marka hadalkan iyo shardigiisa markaan usoo laabanno, ninkan Indonesiyaanka ah ee madaxweynaha Indonesiya ah hadalkan markuu jeedinayay safaruu soo ahaa, wuxuu usoo socday Bariga Dhexe. Dowlado Bariga Dhexe ku yaalla ayaan booqanayaa, uu yidhi. Waxaan ka bilaabayaa Imaaraadka, waxaan ku xijinayaa Turkiga, waxaan ku xijinayaa Masar, waxaan ku xijinayaa Qatar, waxaan ku xijinayaa Jordan ama Urdun. Shantaa dowladoodaan booqanayaa. Xaaladaha xiriirka iyo markaan ka hadalno arrinta Gazayna waa ka hadlaynaa. Marka ninkan awal waxaa jiray wakaaladaha wararku wararay soo dusin jireen adiga bil ka hore sheekadan la bilaabay in Indonesiya ay ka mid tahay dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ay rabaan dadka reer Gaza inay geeyaan, dowladaha ay leeyihiin dowladaha ogol oo diyaara inay dadkaa qaataan, inay markaa Indonesiya ka mid tahay. Indonesiya marka tilmaanay u tahay dadka muslimiinta ah, waayo waa dowladda adduunka dadkeedu ugu badan yahay muslimiin. Muslimiinta adduunka joogta dowlad ahaan marka la yidhaahdo, dowladda muslimiinta ugu badan caalamku ay ku nool yihiin waa Indonesiya. Marka waa meel astaan u ah dadka muslimiinta, dowladdii ugu weyneyd oo dadka muslimiinta ay ku nool yihiin oo maaragtay inay maaragtay dadka Gaza qaadanayso. Marka ninkan wuxuu ku xiray shardi. Shardiga iyo falanqeeyaashu waxay ka yidhaahdeen waan u iman doonaa, laakiin shardigu marka muxuu yahay? Wuxuu yidhi waxaan qaadanaynaa dadka xanuunsanaya iyo dadka dhaawacyada ah iyo ilmaha agoontaan qaadaynaa. Haye, markaa qaado maxaa samaynaysaa? Waddankeenaa geenaynaa, halkaasaan ku daweynaynaa. Kulaha markay caafimaadaan oo xaaladda Gazana ay hagaagto, waxaan ku celinaynaa Gaza. Macnaheedu ma aha inaynu dadka rarayno annaga oo macnaha dhulkooda hala qaatee soo baxa aan leenahay oo annaga dhulkeena geenayna maaha. Intaasna waxaan u samaynaynaa maadaama dowlad weyn oo islaama aan nahay oo maaragtay dadka muslimiinta la dhibaataynayo ayaynu arrinkaa u samaynaynaa. Laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin arrinkaa sax miya? Waxay leeyihiin sida muuqata sax maaha. Sida muuqata waxay leeyihiin Trump wuxuu ku celcelinayay, Netanyahu sheegayay inay dowladu diyaar yihiin dadkaa in loo qaado. Marka marmarsiyuu ka dhigana ay leeyihiin ninkan la yidhaha Barabo, Baraabahan wuxuu leeyahay marmarsiyuu ka dhiganaa ee dadka noocaasa markay Gaza hagaagtaan ku celinaynaa. Gaza goormee hagaagi? Trump haddaa ugu dambaysa isagii Netanyahu markay White Houseka ku kulmeen Gaza in dadka laga masaafuriyo iyaga qaataanay kusoo celiyeen mar kale. Marka waxaa la celinaa maxay yihiin? Marka sheekada waxay leeyihin waa mala awaal. Ninkan wuxuu rabaa inuu maaragtay waxa uu samaynayo macno kale u sameeyo. Waa nidaamka siyaasiyiintu ay ku dhaqmaan ay leeyihin, dadka inay maaragtay munaafaqad u sameeyaan ee bahasha si isdaba wareega u qaldaan, dadkooda inay qaldaan ay rabaan. Marka sheekadaas iyaduna way soo korortay oo ninka Indonesiyaanka madaxweynaha ah ayaaba markii ugu horreysay xala sheegay isagoo safar soo ah. Haddana waxaa leeyahay safarkii uu kasoo duulay Indonesiya oo wuxuu kusoo jeedaa Bariga Dhexe, dowladahan idiin sheegay ayuu soo mari doonaa. Arrinka kale ee la yaab kale oo noo soo socda wuxuu yahay Yuhuuddu waxa ay qorsheynayaan maalmaha soo socda ee Falastiiniyiintu ka digayaan muslimiinta adduunka inay ilgooniya ku hayaan, wixii ay ka tari karaan dee ay ka qabtaan masaajidka in foolxumo loola damacsan yahay yidhaahdeen. Marka sheekada waa geli doonaa, wixii laga qoraan idiin hayaa sheekadaasu. Ilaahay masaajidkiisa ha badbaadiyaan leenahay, waa u ducaynaynaa. Marka maxaan leenahay? Qodobka kale aan u gudbaynaa. Xiisadii u dhexaysay Netanyahu iyo ninkii Shabaak, hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil madaxda ka ahaa, ayaa mar kale soo laba kaclays. Netanyahu wuxuu moodayay xoogaa baashu inay qabowday. Ninuu magacaabay wuu ka laabtay, nin kaluu xilka sii hay yidhi. 10-ka bisha ninkan ugu eg tahay Abriil. 10-ka bisha maxaa ka haray? Maanta waa 9, beritona waa 10. Kadibna inuu qof magacaawduu rabaa Netanyahu. Maxkamadiia marka shalay fadhiisatay oo 8 ahayd. Maxkamaddii waxay go-aan ku soo saartay ninkaa inaan xilka laga qaadi karin. 10-ka bishay ugu eg tahay wax la yidhahan ma jiraan dhee, ninkaan isagaa xilka haynayo.
Netanyahu xafiiskiisa af labadiiya qayriyeen, wax ka jira male, maxkamaddu waxay samaynayso wax saxa maa. Netanyahu laftirkiisa warbixinuu soo qoray, waxaas wax ka jira male. Xafiiskiisii marka muxuu leeyahay Saaki? Saaki waxay leeyihiin Netanyahu ma dhegaysanayo maxkamadda sare warkeeda ee wuxuu sii wadi doonaa interviewga ama waraysyada uu ka qaadayo dadka uu rabo inuu u magacaabo. Ninkaana 10-ka bisha oo berita ah ayay sheekadu uga eg tahay. Mucaaradkuna waxay taagan yihiin maxkamadda sare warkeeda see u diidi kartaa? Waddanka dictator maa ka taadig? Meeshaa nidaam iyo sharcigaa isku hagnaa. Maxkamadda sare waa midda ugu sarreysa waddanka. Marka waxaa leeyahay laba group waayo. Horena waa idinkugu sheegay nimanka Yuhuudda ah, qolo midigta la yidhaahdo iyo qolo bidixda la yidhaahdo. Midigtu waa nimankan Ben Gvir iyo Netanyahu iyo raggiisa hadda xukunka haysta waayo. Qolooyinkan kale bidixda la yidhaahdo iyagu maaragtay waa qolo calmaaniyiintooda oo kale ah, maaragtay niman diin iyo waxaas aan shaqo kulahayn oo Yahuuda waayo. Nimankaasu waxay haystaan marka qadaha ama garsoorkii waddankay gacanta ku hayaan. U fiirsada nimankan marka meel walba u dhaqaaqo Netanyahu maalin walba inuu maxkamad taaganya sooma idna arkin. Marka nimankaasu meeshaasay haystaan, nimankanuna dowladdii ay haystaan. Loolan culusaa marka ka dhaxeeya labada garab. Marka ninkan sirdoonkana oo hadda ninka xilka waa laga qaadaa leeyahay, qoladan bidixduu ku jiraa. Marka meeshii oo dhan waa qoortaa la iskula jiraa. Marka xaalka halkaasuu maraa, iyaduna sheekadu halkaasay baraysaa. Waayahay, qodob kalean raacinayaa oo isaguna ka mid ah wararka soo kordhay. Waxaa leeyahay mudaaharaadyo waaweyn ayaa shalay ilaa xalay waxay ka dhacayeen waddanka Urdun, caasimadiisa Camaan. Dadka mudaaharaadka soo qabanqaabiyey waxay isku ballansadeen safaaradda Israa'iil inay u daataan. Dhowr jeeree dowladda waxay ka codsadeen in safaaradda la xiro, safiirkana la cayriyo. See safaaradda Israa'iil waddankan uga furnaa kartaa? Ilay nimankan xasuuqayba wadaan. Urdun markaa maqasho, marka shacabka Urdun badankood ama dad badan oo Falastiiniyiina oo Urduniyiin noqdaa jira. Marka awood badanay Falastiiniyiintu Urdun ku leeyihiin, number badanay ka yihiin dadka waddankaas. Inkastoo dadku guud ahaanba iska yaryahay Urduniyiintu, haddana Falastiiniyiin badan oo Urduniyiinaa jira. Inta badan marka Falastiiniyiintu sidoodaba baasaboor Urdun ay wataan oo ay ku safraan oo meel walba ku aadaan. Marka buuqaas markuu dhacay, boqorkii iyo dowladdii iyo waxaa la yidhi mudaaharaadyo waaweynaa soo socda. Meel walba, dariiq kasta oo safaaradda soo gala askaraa la safay. Askartii iyo dadkii mudaaharaadaya qoorta isla galay, dhegtaa la iska saaray oo dad badanaa la xirxiray. Waxay yidhahdeen wallahi inayan saas uga harayn. Dowladdu sooma diidin inay safaaraddan xirto, annagaa qasab ku xiray shacabka. Marka iyaduna buuqaasaa ka taagan waddanka Urdun, caasimadiisa Camaan. Qadar xayeysiisa kadib, sheekada masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayaanu idiin faahfaahin doonaa, bal wixii laga qoray sheekadaas. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex.
Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa saakay, waa subaxnimo Arbaca. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayaa waxaa la leeyahay Yuhuuddu waxay la damacsan tahay maalmaha soo socda arrin aada u foolxun. Falastiiniyiinta Qudus ku nool ayaa waxay leeyihiin: adduunka muslimiinta ku noolow, ogaada, masaajidkii khataruu ku jiraa. Haddaba marka maxay rabaan inay ku sameeyaan masaajidka? Maxay marka warbaahintu qoraysaa? Waxaa la leeyahay nimanka kanu waxay doonayaan inay masaajidka dhexdiisa gowrac ku sameeyaan oo xoolo ku bireeyaan. Nimanka masaajidkay soo galeen, lalama hadlin, wax qaylinaa male, kabahooday la galeen. Bin Khafiir iyo raggiisii waxay rabaanay maalmahaasoo dhan ku sameeyeen, dhowr jeer isaga daba laabteen, wax damqanaa male. Hadda marka maxay marayaan? Xoolaan ku qalanaynaa dheen masaajidka dhexdiisa. Qolo Yuhuuda oo mayal adag ayaa internetka iyo meel kasta waxay soo dhigayaan sawiro xoola Yuhuud qalanaysa maantaoo kale, maalmahan oo kale oo markaa ciidooda ah xoolay qalanayaan. Marka xoolahaas sidaasoo kale aan masjidka ugu dhex qalaynaa ay leeyihiin. Masaajidka dhan waxaan ka dhigaynaa meel xoolaha lagu qalo. Waa arrin la yaabla marka oo aada u foolxun. Waa masaajidkii saddexaad ee dadka muslimiinta, waa meeshii ugu horreysay qiblada dadka muslimiinta u tukadaan. Meel Falastiin keliya ay maaragtay leedahay miyaa masjidka barakaysan? Waa meesha Qur-aanka oo naloogu sheegay, waa meeshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu dheelmiyey oo samada looga qaaday. Marka waxyaabahaasu marka waxay noqdeen wax dhibaato badan muslimiinta maaragtay ay ku ah. Marka waxaa leeyahay 12-ka bishan aynu ku jirno, Abriil 12-keeda ilaa 20-ka bishan ayay ciiddooda soconaysaa. Ciiddooda waxaa la yihahdaa Ciidul Fasax. Sanad walba markaasoo kaley samaystaan, xoolay gowracaan. Marka xoolo tiro badanay gowracaan. Marka xoolahaasi marka waxay leeyihiin waxaanu ku gowracaynaa masaajidka gudihiisa. Muslin maa jiray leheen oo annaga waxaa naga hor istaagi kara? Marka baashu halkaasay baraysaa. Ilaahayow masaajidkaaga badbaadi. Ilaahay markaa waa u jeedaa isagu maaragtay waxaa socda loogama sheekeynaye, Ilaahay isagaa uun wax la damacsan. Marka annaguna waa baryaynaa Ilaahayo, waxaan leenahay masaajidkaaga in la foolxumeeyo ma arki karnaa, Ilaahu badbaadi. Adinkuna u duceeya masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo guud ahaan Falastiin iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah. Ducadaha ka akranina, u duceeyey. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay waa naga intaa. Wixii warar ee soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi uu ka raali noqdo. Channelkeena YouTube-ka haddaad ku cusub tahay, Nadaara TV, fadlan subscribe-ka ka iloobin. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay pageka Facebook aynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna follow garey, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, fariimaha soo qora, ducada soo qora. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.